إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Salliga nabiga ayaana ku dhex jirnay, gaar ahaan faa'iidada saddexaad oo fawaa'idka salliga nabiga ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidadaas ayaan ku soo dhex jirnay. Faa'iidadaas waxaan soo akhrinay hadalkii dheeraa ee Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ee laga soo raray, masaladaasoo ku saabsaneed marka nabiga lagu sallinaa sala allahu calayhi wasalam lafdu sayidinaa ma lagu daraa mase lagu dari maa. Nabiga inuu sayid yahay wax shakiyuhu kuma jiraan. Xadiidka saxiixulmuslimkuu ku sugan yahay nabigu inuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa faqra. Marka inuu sayid yahay waa ahlu sunnaha diintooda, waana caqiidadooda, waana wax aan shaki iyo ishkaal lahayn oo Ilaahay aan ugu taqarrubayno ugu dhowaanayna nabigu inuu sayid yahay. Ee mas'alada baxfiga ku jirtaa waxay tahay marka nabiga lagu sallinaa sayidinaada ma lagu daraa mase salliga marka lagu sallinaa waxaa la raacaa alfaadii uu nabigu yidhi ha laygula salliyo. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu khulaasadii hadalkiisa ku soo dhammeeyey in la raaco alfaadda nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, sidaas inay tahay sida wanaagga badan. Markaa tacliiquu saarayaa Sheekh Naasirdiin Albani, wuxuu yidhi: qultu wamaa kii dahaba uu ku tegay ilayhi madhabka Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah oo min cadami mashruuciyati taswiidihi, sayidayntiisa sharcinimadeeda in la waayey ah. Wamaa kii dahaba uu ku tegay ilayhi asaga Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah oo min cadami mashruuciyati taswiidihi, nabiga sayidayntiisa sala allahu calayhi wasalama sharcinimadeeda in la waayey ah, fi salaati salliga calayhi nabiga lagu sallinaa, marka lagu sallinaa inaan lagu soo darin, itibaacan liajli itibaacin, raacid darteedaa sharcinimadeeda loo waayey, lilamri amarkii la raaca amarka alkariimi wanaagga badan, amarkii nabiga wanaagga badnaa raacid la raacaya darteedaa loo waayey kelmadaa sharcinimadeeda. Oo nabiga markuuna barayey qaabka loogu salliyo, markuu nabigu saxaabada barayey qaabka loogu salliyo, kuma soo darin sayidinaa. Wa huwa madhabkaasuna alladii waa midka caleyhi korkiisa alxanafiyatuna ay ku sugan yihiin, oo xanafiyaduna iyagu sidaasay mareenoo waxay yidhahdaan nabiga marka lagu sallinaa calaa sayidinaa lagu dari maa, maadaama aan nabigu ku darin markii uu salliga barayey saxaabada, markuu nabigu saxaabada barayey salliga. Wuxuu yidhi: huwa madhabkaasu alladii waa midka yembaqii uu habboon yahay attamasuku qabsasho bihi madhabka la qabsado, qowlkaasa habboon in la qabsado oo la yidhaahdo marka nabiga lagu sallinaa waa inaan lagu soo darin sayidinaa, ilaa nabigu markuu saxaabada barayey salliga kuma uusan soo darin sayidinaa. Huwa qowlkaasu alladii waa midka yembaqii uu habboon yahay attamasuku qabsasho bihi qowlka la qabsado, maxaa yeelay li'annahu qowlkaasu addaliilu waa daliil, daliil asaadiqu run sheegaya, daliil calaa xubbihi nabiga jacaylkiisa tusaya. Qofka yidhaahda nabigu intuu yidhiyan ku gaabsanaa waa calaamad iyo daliil tusaya qofkaasu nabiga inuu jecel yahay. Nabiga in la jeclaadaana waa diin, waa iimaan. Marka qofkan yidhaahda anigu ku dari maa calaa sayidinaa ee marka nabiga ku sallinayo waxaan ku gaabsanaa alfaadii nabigu saxaabada baray, nabigan raacaya alfaaduu dadka baray, qowlkaasu wuxuu tusayaa Qofkaasu inuu yahay qof nabiga jecel, ilaa qofka nabiga jecelaa nabiga raacee. Huwa qowlkaasu alladii waa midka yenbaqii uu habboon yahay attamasuku qabsasho bihi qowlka la qabsado, li'annahu qowlkaasu addaliilu waa daliil, daliil assaadiqu run sheegaya calaa xubbihi nabiga jacaylkiisana tusaya sala allahu calayhi wasalam. Oo ilaah wuxuu yidhi quldhe nabiga subana in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna allah, allah kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii isoo raaca, yuxbibkumullah, yuxbibkumullah, allah ayaa idin jeclaanaye. Nabi Maxamedaa yidhi haddaad Ilaahay jeceshihiin aniga isoo raaca, allah idin jeclaanaye. Marka dadka allaah jecel nabigay raacaan, dadka nabiga raacana Ilaahay baa jeclaado u dembi dhaafa. Marka qofku hadduu yidhaahdo laba qowl markay iskhilaafto aniga ka nabigan raacaa, waa calaamad iyo daliil tusaya qofkaasu nabiga inuu jecel yahay sala allahu calayh wasalam. Walidaalika sidaas darteeda qaala wuxuu yidhi alimaamu Nawawi raximahullah fi rawda, rawdada wuxuu ku yidhi rawdatu daalibiinka juska koobaad safxada 265, wa akmalu salaati salliga ugu kaamilsan cala nebiyi nabigana lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, allaahumma allo salli amaa calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa in la yidhaah weeye, ilaa aakhiri wifqi nawci, nuucii aakhirkiisa si waafaqsan ilaa laga gaaro nawcii athaalisi oo saddexeeyey nuucii almutaqadimi soo hormaray. Markaasuu wuxuu sheegay nuucyadii nabigu uu sala allahu calayh wasalam salligiisa ku tilmaamay, nuucii saddexaaduu sheegay, calaa sayidinaana kuma jirin. Marka taasaa ugu fadli badanoo ugu kaamilsan uu yidhi nabiga ha lagu salliyo, nuucaas ayaa ugu kaamilsan nabiga ha lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Sidaas ayuu yidhi. Wa akmalu salaati salaada ugu kaamilsan cala nebiyi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam waa in la yidhaha allaahuma salli calaa Muxamadin ilaa aakhiri wifqi nawc, noocii si waafaqsan in la sheego, noocii athaalisi oo saddexeeyey nuucii almutaqadimi soo hormaray, nuucii saddexaad ee salliyaalka nabiga ka sugan ka mid ahaa nuucaasuu sheegay. Falam yadkur kuma sheegin Imaamu Nawawi raximahullah fiihi salliga uu yidhi waa midka ugu kaamilsan asayaadata sayidnimo in lagu daro kuma uusan sheegin, maxaa yeelay siiqooyinka nabiga ka sugan aysan ku jirin. Mar haddaysan siiqooyinka nabiga ku jirin ma noqon karto midda ugu kaamilsan. Alfaa'idatu araabica, faa'iidada afrayda, waclam ogow anna nawca nawci alawali ee ugu horreeyey siiqooyinka nabiga lagu sallinaa nuucii ugu horreeyey oo ahaa allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa ahli beyti wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamadin wa calaa aali beytihi wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Nuucaas waa nuucii ugu horreeyey. Waclam ogow calaa anna nawca nawci nawca alawala ee ugu horreeya nuucaasoo min siyaqi salaati salliga siiqooyinka isa ka mid ahaa calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Wakada nawcu sidaasoo kale waxaa ahday annawcu nawca alraabicu ee afreeyey. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday annawcu nooca alraabica afreeyey. Nuuc afraadna wuxuu ahaa allahuma salli calaa Muxamadin annabiyi alumiyi wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamadin annabiyi alumiyi wa calaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Nuuca afraadna kaasuu ahaa. Marka iyo nuuca afraad huwa kaasu maakii weeye callamahu uu baray rasuululahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam asxaabahu asxaabtiisa lamaa sa'aluuhu markay nabiga weydiiyeen can kayfiyati salaati salliga kayfiyadiisa caleyhi nabiga lagula sallina. Nuuca koobaad iyo nuuca afraad labadaas waxay ahaayeen markay yidhahdeen saan kuugu sallinnaa nuucyadii uu baray kuwaasaa ahay. Kuwa kaleeta nabiga way ka sugan yihiin, laakiin su'aasha jawaabkeeda ma ahayn. Ee kuwii markay weydiiyeen saxaabadu yidhaahdeen Kayfa nusalli calayka, qaabkaan kuugu sallinnaa. Nuucyadii uu nabigu saxaabada baray labadaas nuuc ayaa ka mid aheed. Huwa nuucaasu maakii weeye callamahu uu baray nuuca rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisa, lamaa sa'aluuhu markay nebiga weydiiyeen can kayfiyati salaati, salliga kayfiyadiisa calayhi nabiga loogu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Waqad istudilla waxaa loo deliishaday bidaalika nuucaas marka arrinkaas oo ah markay weydiiyeen in nabigu baray. Waqad istudulla waxaa loo deliishaday bidaalika arrinkaas oo ah markay weydiiyeen saxaabadu in nabigu baray, calaa annahaa siiqadaasu afdalulkayfiyati, kayfiyooyinka midda ugu fadli badan inay tahay fi salaati salliga calayhi nabiga lagula salliyo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loo deliishaday kayfiyadaasu inay tahay siiqooyinka kuwa ugu fadli badan, sababtoo ah nabiga hadday weydiiyeen oo yidhaahdeen allaana amray inaan kugu sallinno ee kayfiyadaan kugu sallinnaa, nabiga waxa uu u dooray saxaabada asagana in lagula salliyo uu u doortay waa midda ugu fadliga badan. Maadaama saxaabadu weydiiyeen yidhaahdeen allaana amray ee amarkii qaabkaan u fulinnaa, seen kuugu sallinnaa, nabiguna middaan uu u laqinay oo u meeriyey waxay tusaydaa midda ugu fadliga badan inay tahay. Xale nabigu saxaabada u doori maa, naftiisana u doori maa in lagula salliyo ilaa midda fadliga badan maahane. Marka taasaa waxaa loo deliishaday inuu fadli badan tahay. Waqad istudulla waxaa loo deliishaday, waqad istudilla waxaa loo deliishaday bidaalika arrinkaas calaa annahaa siiqadaasu afdalulkayfiyaati, kayfiyooyinka midda u fadli badan inay tahay fi salaati salliga calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabigu laa yakhtaaru u doori maa lahum saxaabada, wakadaa linafsihi nafsadiisana u doori maa ila alashrafa kan sharafta badan iyo walafdala kan fadliga badan maahane. Wa min hama sidaas darteed sawaba wuxuu sawaab ka dhigay Annawawiy Imaamu Nawawi raximahullah fi rawda annahu shaniye low xalafa hadduu qof dhaarto layusalliyanna inuu ku sallinayo calayhi nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam afdala salaati salli midda u fadli badan inuu nabiga kula sallinaa hadduu ku dhaarto, lam yabara dhaartiisa ku baarinimo samayn maa ilaa bitilka alkayfiyati, kayfiyadaas maahan. Hadduu dhaar ku maro oo uu yidhahdo waxaan ku dhaaranaa ilaahay ugu dhaartay inaan nabiga kula salliyo salliga u fadli badan, tii markii la weydiiyey uu nabigu saxaabada baray taas markuu kula salliyo markaasuu dhaartiisii ka run sheegay. Hadduusan taas nabiga kula sallin dhaartiisii ma fulin, kumana baarima samayn. Wa min hama sidaas darteed sawaba wuxuu sawaab ka dhigay Annawawiyu Imaamu Nawawi raximahullah fi rawda annahu shaniya low xalafa hadduu dhaarto la yusalliyanna inuu kula sallinayo calayhi nabiga sala allahu calayhi wasalam afdala salaati salli midda u fadli badan, lam yabara kuma baarinimo samaynayo qofkaas oo dhaartiisii fulinmaa ilaa bitilka alkayfiyati, kayfiyadaas oo uu nabigu baray saxaabada maahane markay yidhaahdeen qaabkaan kuugu sallinnaa. Wa wajaha waxaa tawjiihiyey jawaabtaas asubki, kelmaddaas ah middaas hadduusan kula sallin dhaartiisii ma fulin. Waxaa sii sharaxay waxa uu Imaam Nawawi saas u yidhi Taajuddiin Asubki oo Taqyudiin Subki wiilkiisa ah, kaasaa sii tawjiihiyey oo shiikha Jamculjawaamic iyo iskale ah. Wa wajaha waxaa tawjiihiyey Asubkiyu Taajiduunu Subki ayaa tawjiihiyey. Wuxuu ku tawjiihiyey oo ku macneeyey biannahu shaniye man ataa qofkii la yimaada bihaa siiqadaas, qofkii siiqadaas la yimaada faqad sallaa waa ku salliyey cala nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam biyaqiinin hubaalu kula salliyey. Nabiga markii la weydiiyo la yidhi an allaana amray ee see kuugu sallinnaa, siiqadii uu yidhi qaabkaas iigu salliya, qofka nabiga kula salliyaa waa xaqiiqo inuu nabigii ku salliyey. Qofka qaabkaas nabiga ugu salliyaa Waa xaqiiqo ilaa salligii nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, salligii Allah inan amray waa qaabkan. Salligii Ilaahay amray in lagula salliya nabiga, nabigu siiqadaanu ka dhigay. Marka qofkii kula salliya waa xaqiiqo inuu nabigu ku salliyey, waa xaqiiqo. Saasuu ugu tawjiihiyey Taajidiinu Subki. Wawajahu waxaa tawjiihiyey Asubkiyu biannahu shaniya man ataa qofkii la yimaada bihaa siiqadaas faqad sallaa wuu ku salliyey cala nebiyi nabiga sala allahu calayh wasalam biyaqiinin hubaal ayuu kula salliyey. Wa kullu man qof dhammaantiis jaa'a la yimaada bilafdin lafdigoo kayrihaa siiqadaas kayrkeed ah, fa huwa qofkaasu min ityaanihi inuu la yimid bisalaati salligii, salaaddii almatluubati laga dalbay, fii shakin shaki uga sugay. Laakiin qofku hadduu la yimaado siiqo kale oo siiqadii nabigu sheegay aan ahayn, inuu nabigii ku salliyey shakiya ku jirta, lama yaqiini karo, ilaa daliil qadciya looma haye, lama yaqiini karo qofku hadduu siiqo kale la yimaado. Laakiin tii nabigu yidhi middaan igula salliya hadduu la yimaado, waa yaqiin inuu qofkaasu la yimid salligii Ilaah amray, waa yaqiin inuu qofkaasu la yimid, waa yaqiin. Marka waa noocaas. Wa kullu man qof dhammaantiis jaa'a la yimaada bilafdin lafdigoo kayrihaa siiqadaas kayrkeed ah, fa huwa qofkaasu min ityaanihi la imaatinkiisa bisalaati salligii uu la yimid salligii almatluubati la dalbay fii shakin shaki ayuu ku sugan yahay. Li'annahum saxaabadu qaaluu waxay yidhaahdeen kayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinnaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi quuluu dhahaa, quuluu dhaha. Fa jacala nabigu wuxuu ka dhigay asalaata salli calayhi korkiisa lagu salliyo minhum saxaabada xaggooda xaala uu ka ahaaday, hiya salaadaasu qowluhum qowlkooda inay tahay kadaa sidaas ay yidhaahdaan. Waxaa weeye salli nabiga lagu salliyo, nabigu wuxuu ka dhigay saxaabadu qowlkaas uu u meeriyey inay yidhaahdaan, saasuu ka dhigay. Intaha waa dhammaaday warkii Taajdiin uu ku tawjiihinayey hadalka Imaamu Nawawi raximahullah. Dakarahu warkaas waxaa sheegay Alhaytamiy, kitaabkaad ugu laaba laheedo kuu sheega. Haytami ayaa sheegay fii Duri lmanduud, kitaabka magaciisa la yidhaha Adduru lmanduud, warqadda 25aad, warqaddu laba bogay leedahay, boggeeda labeeya halkaasuu ku sheegay. Sidaas waxaa loo qoraa marka kitaabka wax laga soo naqlina uu makhduudka yahay oon la daabicin weli. Marka kitaabka intaan la daabicin uu ka soo qoro. Marka warqaduna waa 25 raqamkeedu, boggan waxaa looga qoraa kow, bogga kalena laba, bogga labaadana ku yaalla warkaan. Laakiin kitaabka hadda waa la daabaco, Daarulminhaaj iyo waaba kahorna waa la daabaco, Daarulminhaajna mar kaley daabaco. Warkaanuna wuxuu uga yaalla midka Daarulminhaaj ay daabacday safxada 101 uu uga yaalla, safxada 101 uu uga yaalla midka matbuuca ee Daarulminhaaj ay daabacday. Marka kitaabkana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Adduru lmanduud fi asalaati wasalaami calaa saaxibi almaqaami almaxmuud aa la yidhahdaa kitaabka magaciisa oo dhammaystiran, Adduru lmanduud fi asalaati wasalaami calaa saaxibi almaqaami almaxmuud, ka intaan la daabicinuu ka qoraysa. Uma dakara Haytami wuxuu ku sheegay
Warqadda 27aad.
boggeeda koobaad, warqadda boggeeda koobaad, ana almaqsuuda ujeeddada qofkii dhaarta oo yidhaahdaa salliga ugu fadliga badanaan kula sallinaa nabiga, qofkii ku dhaarta, ana almaqsuuda ujeeddada yaxsulu waa soo xasilaa bikullin mid kasta oo min haadihi lkayfiyati kayfiyooyinkan ka mid ah, allatii kayfiyooyinka jaa'ad ku timid fil axaadiisi axaadiidta asaxiixati saxiixa ah. Saasuu asagu rajaxay. Dhammaan axaadiidta saxiixa ah kayfiyooyinka ku sugnaaday way ku soo xasilaydaa salliga oo fadliga badan. Alfaa'idatu alkhaamisa, faa'iidada shanayda, waclam ogow annahu shaniya laa yushracu lama jireeyo sharci ma ahan talfiiqu siiqati salaatin, salli siiqadiis in laysku dardaro, Siiqadoo waaxidatin keligeed ah min majmuuci haadihi siyaq, siiqooyinkaas isku darkoodana laga soo aruuriyo. Hal mid sharci maahan siiqo in laga sameeyo siiqooyinkaas nabiga ka sugnaaday alfaadoo dhan a la jamcinaa. Lafdi walba, hal lafdi masalan, hal siiqaad aad qaadanee, siiqadaas markaad qaadato siiqo kalead u tegee, lafdigii siiqadan aan ku jirinoo taas ku jiraad ka soo qaadee, siiqadaanaad ku darsanee. Haddana siiqo kalead u tegee, lafdigii aan tan ku jirinaad inta ka soo qaadataa tan ku dare. Haddana siiqo kalead u tegee, lafdigii aan tan ku jirin inta ka soo qaadataad ku dare. Markaasaad waxaad samaynaya siiqo dheer oo alfaadii ku jirtay siiqooyinka dhammaan ay ku wada jiraan oon hal lafdi ka maqnayn. Talfiiqa la yidhaha noocaas waa isku soo dardarasho. Noocaas ma bannaana, noocaas waa bidco, maxaa yeele nabigu saas ma yeelin. Daad noocaas kula sallido, waa la hubaa salligaas aad kula salliday nabigu inuusan amrin. Marka waa bidce, maahan sax. Alfaa'idatu alkhaamisa, faa'iidada shanayda: waclam ogow annahu sha'niye laa yushracu lama jideeyo talfiiqu siiqatin siiqa in laysku dardaro, talfiiqu siiqati salaatin salli siiqadiis in laysku dardaro, siiqadoo waaxidatin keligeed ah, min majmuuci haadihi siyaq siiqooyinkan isku darkoodana layskaga soo dardaro. Siiqooyinkan isku darkooda in laga soo aruuriyo hal siiqoo dheer ma bannaana, sharci maaha. Wakadaa sidoo kalea yuqaalu laleeyahay fii siiqi tashahud, ataxiyaadka siiqooyinkiisana saasaa kale laleeyahay, oo hal ataxiyaad inta qabsato inaad ataxiyaadyada kale alfaadda dheeraadka ku jirto ku soo darto, haddana aad ku soo darto ataxiyaad dheer oo hal lafdi uusan ka maqnayn oo ku dhex jira atixiyaadyada aad samaydo, waa bidco, ilaa nabigu ma samayn kaasi. Wakadaa sidoo kalea yuqaalu laleeyahay fii siyaqi tashahudi, ataxiyaadka siiqooyinkiisa, siiqooyinkii almutaqadimati soo hormaray. Bal iskaba daaye, daalika isku dardarku bidcatun waa bidco, bidcadaasoo fi diini diinta dhexdeeda ahaatay. Wa innamaa wax kale ma ahan assunnatu sunnada an yaquula qofku waa inuu aqriyo haadaa salligan taaratan mar, wa haadaa salligaanna taaratan mar kale. Siiqada mar inuu akhriyo wey. Taxiyaadkan mid ku aqri, taxiyaadka kale mid kale ku aqri. Kamaa bayanahu siduu caddeeyey shaykhulislaam ibnu Taymiya raximahullah fii baxin, baxiguu ku caddeeyey, baxigoo lahu asaga u sugnaaday, fi takbiiri, bitakbiiri takbiirtana ugu sugnaaday, fil ciidayni labada ciidood in la takbiirsado baxsigu uga hadlaayey, majmuucada 69aad, warqadda 253 boggeeda koowaad warqaddaas. Alfaa'idatu saadisa, faa'iidada lixayda oo ugu dambayda fawaa'idkii salliga ku tacalluqay. Qaala alcallaamatu, cilmi badanihii wuxuu yidhi Sidiiq Xasan Khaan waa magaciisa, kitaabkiisa laga fii kitaabihi Nuzulu alabraar bilcilmi alma'huuri min aladciyati waaladkaar, kaasuna waa kitaabka magaciisii. Bacda an saaqa markuu soo kaxeeyey ka gadaal axaadiida, axaadiistoo kaiiratan fara badan, axaadiistaasoo fii fadli salaati salliga fadligiisa ku sugnaatay cala nebiy nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, iyo walikhaari in la badsado minhaa salliga nabiga in aad loo badsado, qofku wax badan nabiga ku salliyo. Qaala wuxuu ku yidhi fii safxa, safxada 161, yaa dadka ugu salli badan nabiga ha lagu salliyo haddii la yidhaha sala allahu calayh wasalam, yaa waayo dadka ugu salliga badan? Wuxuu yidhi: laa shaka, waxaan shaki ku jirin, fii anna akara almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu badan salaatan salli calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, hum ahlulxadiid, waa ahlulxadiid. Wax la salli e kaa kara male, maxaa yeele ayaga maantoo dhan xadiid kastoy aqrinayaan awalka nabiga uga sallinayaan, dhexdana waxaa dhacda dhowr goor inay ku salliyaan. Shaqadoodii dhammeedba weeye, shaqadoodii dhammeedba weeye. Marka wax la salli eguma jiro ahlulxadiidka, dadka axaadiidta nabiga akhriya wax la salli eguma jiro. Hum dadka ugu salliga badanu ahlulxadiidi waa ahlulxadiidka, wa ruwaatu sunnati waa kuwa sunnada wariya, sunnada almudaharati la dahiray, sunnadu waa xadiidka.
Fa inna min wadaa'ifihim, ahluxadiidka shaqooyinkooda waxaa ka mid ah, shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah fii haada alcilmi, cilmigan ay ka shaqeeyaan. Fa inna min wadaa'ifihim, ahluxadiidka shaqooyinkooda waxaa ka mid ah fii haada alcilmi, cilmigan ay ka shaqeeyaan, cilmiga ashariifi ee sharafta leh, altasliyata in lagu salliyo calayhi nabiga sala allahu calayh wasalam amaama kulli xadiiin, xadiid kasta hortiisa, xadiid kasta hortiisa in nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam. Maxaa nabigu wuxuu yidhi alale waa lagu sallinaa sala allahu calay wasalam. Nabigaa sameeyey ficil haddii la sheego waa lagu sallinaa sala allahu calay wasalam. Haddii taqriir la sheegoo la yidhaahdo arrintaasaa la sameeyo nabigaa arkay, waa lagu sallinaa sala allahu calay wasalam. Marka xadiid kasta horta awalka waa uga sallinaya, waa uga sallinaya. Walaa yazaalu ka suuli maa lisaanuhum, ahluxadiidka carabkoodu radban mid ka qoyan inuu yahay bidikri nabiga xuskiisa sala allahu calay wasalam. Ahluxadiidka carabkoodaba kama qalalaan xuska nabiga, carabkooda ka qalali maa, carabkooda mar walba waa ku jira, waa ku jira, ilaa waa shaqadoodii. Walaysa kitaabun, kitaab ma jiro kitaabkoo min kutubi sunnati, kutubta sunnada ka mid ah, walaa diiwaanun, diiwaanna ma jiro diiwaankaasoo min dawaawiin alxadiidi, xadiidka diiwaanadiisa ka mida, diiwaanka kutubta waaweyn xadiidka lagu qoro, cala ikhtilaafi anwaacihaa, maca ikhtilaafi anwaacihaa, nuucyadeeda iskhilaafsan iyadoo jiraan, nuucyada kala duwan ee xadiidka lagu qoro oo min aljawaamici jaamiciyaalka ah, walmasaaniidi musnadyaalka ah, walmacaajimi mucjamyaalka ah, walajzaa'i jusasyaalka ah, wa kayriha qayrkeed, intaasoo kala duwan. Oo jawaamicdu waa kutub gaaro qaab gaara u qoran, oo waxa weye masaaniiddu musnadyaalka, musnadkana waa axaadiis, waa kutub qaab kaleeta u qoran, macaajimtu waa kutub qaab kale u qoran, ajzaadana waa kuwo qaab kale u qoran, kuwo walba magac gaaray leeyihiin oo waa qaabka loo qoro ay ku tacalluqdaan. Waa masale mustalaxa looga hadlo. Iyo wa kayriha qayrkood kitaab ma jiro ilaa hadduuba jiro waqad ishtamala wuxuu kulansaday calaa aalaafi alaxaadiidi, kumanaan xadiiuu kulansaday, mid kastaaba kumanaan xadiisa ku taal. Xataa ina aksarahaa kan ugu gaaban, xataa ina aksarahaa kutubta midka u gaabnida badan xajman xagga jurmiga, haddii la yidhahdo xagga ballaca iyo jurmiga, kutubta ugu gaagaaban waxaa ka mid ah kitaabu aljaamici saqiir, kitaabka magaciisa la yidhaha aljaamicu sagiir lisuyuudiyo, xaafidu Suyuudi uu leeyahay, kadibna Sheekh Naasirudiin Albani uu u kala saaray saxiix iyo daciif. Fiihi kitaabkaas waxaa ku sugan 10,000 xadiid, 10,000 oo xadiid aa ku sugan, 10,000 oo xadiid aa ku sugan. Waqis ka qiyaaso calaa daalika, bal un kitaabkaas ka qiyaaso, waa kutubta ugu jurmiga yaruu ka mid yahay. Waqis ka qiyaaso calaa daalika kitaabkaas saa'ira suxufi, warqadaha dhammaantood, suxufta annabawiyata ee nabiga loo nisbeeyo lagu qoro sunnada nabiga lagu qoro. Fa haadihi alcisaabatu kooxdan ahluxadiidkaa, fa haadihi alcisaabatu kooxdan ahluxadiidka ah, kooxda annaajiyatu ee badbaaday oo adduunkana bidcada ka badbaaday, aakhirana naarta ka badbaadaysa, waljamaacatu jamaacadan, jamaacada alxadiidiyatu xadiidka loo nisbeeyey, owla annaasi waa dadka kuwa ugu dhowaan badan birasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ayagaa dadka u xiga, ayagaa dadka u xiga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha dadka kuwa ugu dhoweeya rasuulka. Wa ascadahum waa kuwa u liibaanta badan bishafaacati nebiga shafaacadiisa sala allahu calayh wasalam, shafaacada nabiga in lagu liibaanoo la helo dadka ugu ayaanka badanee hela ayaga weeye. Huwa nabiga mafdiyun waa mid lagu furto biabi wa ummi, hooyada iyo aabbahay xataa waan ku fura lahaa. Haddii laydhihi lahaa nabiga xidhane hooyada iyo aabbaha ma dhiibayda, ayaga hala dilo nabiga hala baxshee oo hala badbaadiye, hooyo iyo aabbaan bixi lahaa oon dhiibi lahaa nabigu si ugu badbaado. Maxaa yeele muumin ma ahan qofkaan nabiga ka jeclayn hooyadiis iyo aabbihiis. Ilaahay ma rumayn, nabigana ma rumayn weli. Qofku waa inuu nabiga ka jecel yahay nafta ku jirta, hooyadiis, aabbihiis iyo intuu dhalayba waa inuu nabiga ka jecel yahay. Jacaylkaasna waxaa xaqiiqadiisu soo baxaydaa markay iskhilaafaan Wax hooyada iyo aabbaha jecel yahay nabiguna diiday. Markaasay bannaanka u soo baxeen. Ee inta kale sheegashadu waa iska fududda, qof walba waa sheega karaa, aniga nabigan ka jecelay, xataa aabbay hooyada waa iska dhihi karaa. Laakiin markay timaaddo nabigaa diiday, aabbihii hooyana waa jecel yihiin, daad nabiga raacdo jacaylkaa waa jacayl ruma. Markaas daad tiraad maya maya, aabbay hooyaday warkooda iyo warka nabi anugu warka hooyo aabbiyan hormarinaana, khalaas jacaylkaaga beenbeenuu noqdo, afka sheegashuu noqdo. Ama markay soo baxdo wax ay necab yihiin aabbihii hooy, laakiin nabigu uu amray, nabiga iyo amray, iyaguna waa diideen, markaasay soo baxeen. Markay iskhilaafaan rabitaanka aabbihi hooyo ama rabitaanka adiga naftaada iyo sunnadu markay iskhilaafaan, markaasay soo baxdaa xaqiiqada qofka nabiga jeceliya qofka kale. Inta ka horayda qof kastoo muumina waa sheegana nabigan jecelay waa leey, laakiin jacaylku ma ruma mase waa been, meeshaasuu ku kala baxaa, meeshaasuu ku kala baxaa. Biabii wa ummii, biabii huwa wa ummii, huwa nabiga mafdiyun waa mid lagu furto biabii wa ummii. Walaa yusaawiihim ahluxadiidka lama sinaa karo fii haadihi lfadiilati, fadiilada dhexdeeda, axadun qofna, qofkaasu minannaasi dadka ka mida, hal qof oo dadka ka mida ahluxadiidka lama sinaa karo xagga salliga, lama sinaa karo. Ilaa man qof unbaa la sinaa kara, ilaa man qofaa la sinaa kara jaa'a la yimaada biafdala wax ka fadli badan mimaa kii jaa'uu ay la yimaadeen bihi maagaas. Wa duunahu in lala yimaado wixii ahluxadiis la yimaadeen wax ka fadli badan waxaa ka sokeeya khardulqataadi, cadaad sariibidiis. Waa mahmaah carbeed. Suurtagal adiga ma kuu tahay geedka cadaadka la yidhaahdo qodaxdiisa inta saas laanta u qabato sariib inaad hal mara siido? Suurtagal ma ah inaad sariib siido maane, saas xataa uma qaban karti, gacanta dhanaaba googo'aydaba. Marka waa mahmaah carbeedoo shayga culusay waxay yidhaahdaan waduunahu qardulqataad, fuufuufaa ka sokayda, wax iska fudud maaha arrintaas. Marka waa mahmaah, macnaha arrintaas in lala yimaado arrintaas fuufuufaa ka sokayda, macnaha qofku waa inuu neeftuuro soo maahan markii oo uu hawl adag uu galo. Marka arrintaas neeftuuraa ka sokeeya wey, ee arrin iska fudud maaha. Daad tidhaahdo intay la yimaadeen ahluxadiidka oo salli ah aan ka badan la imaanaha, haas hawlaa kaga sokayda, ee wax iska fudud maaha. Wa duunahu in lala yimaado wax ka fadli badan waxay la yimaadeen khardulqataadi, cadaad sariibidiisa ka sokayda. Haddaba marka fa calayka laazim yaa baaqiya alkhayr, qofka khayr doonaayo, wa daaliba najaati, badbaado adduun iyo aakhiro qofka doonayo, bilaa dayrin dhib la'aan, an takuuna inaad noqoto laazim muxadian, qof muxadis ah oo ka shaqeeyo la noolaada xadiidka barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ow amase mutadafilan mid iska dab raaca cala almuxadisiina. Daadan ahluxadiis ahayn dabraac noqo oo xadiis waxaa dabraacdaa ahluxadiidka. Mutadafil waxaa la yidhaahdaa meel marka allabari ka jiro ama sida reer magaalka u yaqaanaan saf ay ka jirto, dad marka loo soo yeero, dad marka loo soo yeero qofka soo raacon loo soo yeerinaa la yidhaha mutadafil. Dufaylaa la yidhahda, dufayl dabraaca la yidhahda, waa soo dabraaca, isaga cidna uma soo yeeran, kaasaa la yidhaha. Marka wuxuu ku leeyahay ama ahluxadiid noqo, haddaad noqon weydana ayaga iska dabraac, ayaga raac maaha. Hadda allabarya loo socda laga hadli maaha, ayaga xadiidka barashadoodaas iyo ku dhaqankiisaasay u socdaane, adigu haddaadan xataa lahayn oqoontii ayagaas la soco, micigooda noqo, la noolow, jeclow, waxweydii, dhaqanka ka qaado. Haddaadan oqoontii lahayn ayaga jeclaawoo la noolow. Almar'u maca man axab. Berri qiyaama marka la soo bixinayo dadka, qof walba cidduu jeclaaya la noolaaya lala soo bixina. Marka ahluxadiidka la noolow, jeclow, ayaga iska daba joog haddaadan adigu muxadis ahayn. Markaasuu yidhi facalayka laazim yaa baaqiya alkhayr, qofka khayrka dalbaayow, wa daaliba najaati, badbaado qofka doonayow, bilaa dayrin dhib la'aan, an takuuna inaad noqoto laazim muxadian, muxadis inaad noqoto, oo mutadafilan ama mid dab raaca cala almuxadisiina, muxadisiinta. Wa ilaa haddaadan labadaas mid noqoyn, falaa takun, wax jiraba ha noqon.
Inaadan adduunka imaanaa kuu khayr badan. Maxaa yeelay nolosha adduunka qofka la keeno ee aan ka faa'iidaysan oo aan dariiqii nabiga diin iyo dariiqo ka dhigan sala allahu calayhi wasalam, oo aan xumaanta ka fogaanin wanaaggana aan ku dhegin, waxa u roon inaan Ilaahay abuurin. Waana xaqiiqo inuu shallaayi doono oo dhihi doono alla waxaa la ii abuuray. Marka cadaabka alle lagu tuuro uu shallaayi doonaa oo dhihi doonaa alla iyo carro iga dhiga, yaa laytanii kuntu turaaba, allah haddaan carro noqo lahayn qofba layga dhigi lahayn. Marka ahlu xadiidka la noolow, sunnada nabiga la noolow, ayadaas ku dhex jir, badbaado adduun iyo aakhira halkaasay taallaahe. Falaysa kuma sugnaa fii maladii siwaa daalika intaas ka soo haray, ahlu xadiid inaad noqoto ama ayaga aad la noolaato wax ka soo haray min caa'idatin faa'iida kuma jirto, faa'iidadaasoo tacuudu ilayka kuu soo laabanayda. Wax faa'iidaa kaaga imaamaya nolosha aadan xadiidka la noolayn, ahlu xadiidkana aadan la socon, noloshaas wax faa'iidaa kaaga imaanaya male. Waa inaad xadiidka barataa, dadkana bartaa, kuna camal fashaa. Haddaadan aqoontaas gaari karin, ahlu xadiidka iskala joog, meelaha xadiidka lagu baranayo imow, masaladaad u baahato weydiiso, ayagaas jeclow, sunnada nabiga iska jeclow, ayagaas berri qiyaama ilahay inuu kula soo bixiyaa dhacdo. Oo Nabi Maxamedaa yidhi almar'u maca man axabba, qofka wuxuu noqonaya aakhiro qofku jeclaa. Haddaad waxa weeyaan gaalada jecleed, gaaladaa lagula soo bixina. Hadaad cayaartooy banooniga jecel ee gaalka banooniga cayaaro aad jecleed, asagaa lagula soo bixina. Haddaad jecleed waxa weeyaan mooryaanta iyo isbaarada, ayagaa aakhiro lagula soo bixina. Haddaad jecleed nabiga iyo saxaabada, asagaa ayagaa lagula soo bixina. Ciddaad jecleeda aakhiro lagula keena. Taas waa inaad ogaataa, ciddaad jecleed ayaa lagula soo bixina aakhiro. Almar'u maca man axabba, qofku qofkuu jeclaaduu aakhiro la joogaya. Marka ciddaad rabto in aakhiro lagula soo bixiyo waa inaad adduunka la noolaato. Falaysa kuma sugnaan fii maladii siwaa daalika intaas ka soo haray min caa'idatin faa'iido, faa'iidadaasoo tacuudu u soo noqonayda ilayka xaggaaga. Wax faa'iidaa kaaga imaan maydo nolosha aadan diinka ilaahay ku dhex noolayn. Qultu waxaan leeyahay ibnu Sheekh Naasir, wa ana aniga as'alullah, allah waxaan weydiisanaa, tabaaraka ilaahaa qayrkiisu batay, wa tacaalaa ilaahaa sarreeyee, an yajcalanii inuu iga mid dhigo min haaulaa'i almuxadisiina, kuwaas muxadisiinta ilaahay kuwaas inuu igu daraan alla weydiisanaa. Wa naxnu nas'alu allah an yajcalanaa min haaulaa'i almuxadisiin aladiina muxadisiintii inuu igu daraan ilaahay weydiisanaa, hum ayagu owla naasi dadka ugu dhowaan badan birasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga mid dhigo dadka rasuulka u dhow ee Nebi Maxamed raaca sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi walacalla haada alkitaab, kitaabkan oo sifatu salaati nebiyi ah, waxaa dhici karta min aladilati waxyaalaha tusaaya inuu ka mid yahay calaa daalika muxadisiinta inaan ka mid ahay. Way dhici kartaa kitaabkan inuu tuso, khaasatan qofka u laabta kitaabkan asalkiisa wuxuu dareemayaa sida uu xadiidka ula noolaaday shiiku iyo intuu majaamicda iyo masaaniidda macaajimta iyo ajzaada ku dhex noolaa, wax qariib ah ayuu ka dareemaya. Wa raxima allah, allaha u naxariisto alimaam Axmed, Imaam Axmed allah u naxariisto, imaama sunna, imaamkii ahli sunna waljamaaca, ilaahay imaamkaasa u naxariisto. Wa Axmed Ibnu Xanbal imaamu ahli sunna waljamaaca, imaamka haddii la itlaaqo uu ku dhaco Imaam Axmed Ibnu Xanbal wey. Wa raxima allah, allaha u naxariisto alimaama imaamkii Axmed ahaa, imaama sunna, imaamkii sunnada, alladii imaamkii anshada ku geegaaray diinu nebi Muxamedin akhbaaru nicma almadiyatu lilfataa aahaaru latarqabanna can alxadiidi wa ahlihi fara'yu leylu walxadiidu nahaaru walarubamaa jahila alfataa ahara alhudaa washamsu baasiqatu lahaa anwaaru. Diinu nebiy, Nabi Muxamed diinkiisa sala allahu calayh wasalam, diinu nebiy nebiga diinkiisa Muxamedin Muxamed ah, akhbaarun waa axaadiista. Diinkii Nebi Muxamed waa axaadiista, macnaha shayga ugu muhiimsanuu ka mid yahay axaadiista. Qur'aanka tafsiirkiisa loogama maarmo xadiidka, fiqi barashadiis loogama maarmo, Caqiida barashadeed loogama maarmo. Wax walba oo diin aad ilaahay uga dhigayda xadiidka loogama maarmo iyo sunnada nabiga ma looga maarmo. Marka diinkii Nebi Moxamed waa axaadiista. Qofka adduunka joogaa wuxuu ka dhigan yahay qof bad ku dhex jira, hirarkii badda oo dalaalka iyo kufriga iyo shirkiga iyo bidcada iyo fisqiga waa bad oo kale. Badna qofaan doon haysan kama badbaado, waa ku qarqadaa. Daabadda looga badbaado hirarka waa sunnada nabiga. Qofka sunnada la noolaada qofkaasa hirarka bidcada iyo kufriga iyo macaasida iyo dalaalka iyo inxiraafka qofkaasaa ka badbaadaya insha Allah. Nicma waxaa barwaaqo lahaaday almadiyatu daabad, daabad oo hirka looga badbaadayo dalaalka. Lilfataa qofka xaala ay u sugnaatay shaabkaa. Aahaarun almaqsuusu bilmadxi, waxaan ammaanta ku gaar yeelayaa aahaarun waa axaadiista nabiga. Waxa aan leeyahay waa daabad oo looga badbaado dalaalka waa axaadiista Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam, aahaarta wey. Laa tarqabanna ha nicin can ilxadiisi xadiidka iyo wa ahli dadkiisa ha nicin. Laa tarqabanna ha nicin can ilxadiisi xadiidka iyo wa ahli dadkiisa. Fara'yu ra'yigu leylun waa mugdi, walxadiiu xadiidkuna nahaarun waa iftiin iyo nuur. Leylka waxaa loola jeedaa mugdi. Wa min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaali. Waxa weye maxalkiiyo habeenkiiyo ha la itlaaqay, waxaana loola jeedaa waxa habeenka ku dhex jiro mugdiga ah. Kan dambena waa la mido, nahaarka maanta iftiina loola jeedaa. Waa min itlaaqi almaxalli, maxalkiiyaa la itlaaqay oo maalinkii ah, wa iraadati alxaali, iftiinkuna maalinkuu ku dhex jira, iftiinkiyaa loo jeedaa. Laa tarqabanna ha nicin can ilxadiisi xadiidka iyo waali ehelkiisa. Fara'yu ra'yiga, masaa'ilka ra'yiga ku dhisan oo aan ku dhisnayn sunnada iyo daliilka. Fara'yu ra'yigu leylu waa mugdi, walxadiiu xadiidkuna nahaarun waa iftiin, dariiqii nabigu kuu iftiimina. Wala rubamaa waxaa la arkaa jahila alfataa, qofka dhallinyarada inuu jaahil ka noqdo afar alhudaa hanuunka raadkiisa. Waxaa dhici karta mas'alo inaad xaqeeda iyo baadilkeeda kala garan weydo. Masaladan waxaa laga qiila waxaa leeyahay hadba meelaad ku arkay, qaala shiikh fulaan arkay, haddana mid kaleeto war kale yidhi. Mas'aladan waxaa kuu caddaana wejkeeda sawaabka, laakiin waxaa dhici karta Nabi Maxamed oo ka hadlo iska caqli meel iska taalo. Hadaad sunnada aaddo inaad sooba hesho Nabi Maxamedaa sidaan ka yidhi, inaad soo heshaaba dhacdo. Markaad adigu mugdiga ku rafanaydo hadba derbi xaganaydo ay qoraxdiiba soo baxday. Sow nasiib darro ma aha qoraxdoo soo baxdoo bannaanka taagan haddaad derbi hadba ku dhacdo tiri mugdi badana gaan iftiin ka raadiya. Sow nasiib darro maaha. Waxa weeyaan qofka masaa'ilka ku wareeraya ee qiila waqaala ku dhex rafaadaya, waxaa dhici karta mas'alada nabigiyaaba ka hadlayba sala allahu calay wasalam. Haddii mar nabigii ka hadlay, qoraxdoo soo baxday iftiinku waa ka weyn, waa ka weyn. Wala rubamaa waxaa la arkay jahila alfataa, shaabkii inuu ka jaahil noqdo afar alhudaa hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdo, walxaal uu ka jaahil noqdo ashamsu qoraxdii baasiqatu soo baxaydo, lahaa xaalay u sugnaadeen anwaaru nuuryaal, qoraxdiioo nuuryaal lehna ay soo baxaydo ayaa dhici karta. Halkaas wuxuu ku dhammeeyey fawaa'idkii oo salliga nabiga la socday, fawaa'idkii salliga nabiga la socday. Mas'ala hadda wuxuu marka gelayaa marka ataxiyaadka dhexe haddii salaadu ka badan tahay laba ragco, ataxiyaadkii dhexaa noo dhammaaday. Hadday salaadu laba ragco ka badan tahay, hadday salaadu laba ragco tahayna salaaddii o dhan halkaas noogu dhammaanay, halkaas noogu dhammaanay. Marka hadda waxa weeyaan halkan wuxuu ku sheegayaa salaadii laba ragco ka badan bal inta kale u dhiman, kadibuu gebangabadii ataxiyaadkii dambe iyo ducadii iyo salligii nabiga iyo salaamtii u geli doonaa. Wuxuu yidhi wakadaa sidaasoo kaluu sanna nabigu u jideeyey lahum dadka adducaa inay ku ducaystaan fii hada tashahudi ataxiyaadkan. Ataxiyaadku hadduu xataa midka dhexe yahay waa lagu ducaysantaa, ataxiyaadku xataa midka dhexe hadduu yahay. Wakadaa sidaasoo kale sanna nabigu wuxuu u jideeyey lahum dadka adducaa duco fii hada tashahudi ataxiyaadkan lagu ducaysto iyo wa kayrihi kayrkiisba. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam idaa qacadtum markaad fadhiisataan fii kulli ragcatayni laba ragcoo kasta faquuluu dhaha Attaxiyaatu lilah, fadakaraha, ataxiyaadkiiuu nabigu sheegay, ilaa aakhiriha, intii aakhirkeeda laga gaaro. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: uma liyatakhayar, qofku ha ka doorto, min adducaa'i, baryada, acjabahu ilayhi, kii yaabgeliye. Qofku marka uu ataxiyaadka dhammeeyo, baryada Ilaahay uu ku baryayo miduu jecel yahay ha doorto isagu, mid cajabgelida. Uma liyatakhayar, ha doorto qofku, min adducaa'i, xagga baryada, acjabahu, kii yaabgeliye, ilayhi.